Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilliganna waxaa ka mid ah: madaxweynaha muddoxileedku ka dhammaaday xalay magaalada Jowhar waxaa loogu dhigay barnaamij u muuqday in odaga niyadda loogu dhisayo. Waxaa hortiisa laga qaaday heese guulwadayn ah oo laga diyaariyey madaxtooyada.
Ilaa mawdku kaa dilo ka degin xilkeehay. Arkaa dowladnimadiyo damaashaadka nabadiyo doogiyo barwaaqada.
Waxaa halkaasi la isugu geeyey intii taageersanayd damaca iyo qorshaha madaxweynaha muddo dhaafka ku jooga Villa Soomaaliya. Rag mug iyo miisaan leh xagga siyaasadda oo xafladda Jowhar ka qayb galay ma jirin. Waxaan bal isdul taagi doonaa xafladdii Jowhar iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Hees loo qaado, ammaan beena, dad niyadda u dhiso Xasan Sheekh waxna kuma kordhi karaan. Dalka keliya ma laha kooxdan hadda isbahaysanaysa oo u muuqata iyaga un in ay isku heesayaan, ayaga uu ama is ammaanayaan oo bogaadintoodu ay salka ku hayso hadba sida ay iyagu rabaan. Waxaa muuqata odaga niyadjab weyn iyo dharbaaxa kulul oo siyaasadeed oo Muqdisho ka soo gaadhay inuu xalay isaga dhaqayay magaalada Jowhar. Waxaan isdul taagi doonaa damaca guracan madaxweynaha muddodhaafka ku jooga Villa Soomaaliya iyo weliba wararkii ugu dambeeyey rajabeelka madaxtooyada Villa Soomaaliya iyo qorshayaashii madaxtooyadu ay abaabushay oo dhammaantood fashil ku dhammaanaya. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka wuxuu gaafureegayaa guryaha mucaaradka ee magaalada Muqdisho. Wuxuu la kulmay saacadihii ugu dambeeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wuxuu la kulmay xildhibaan ahna mid ka mida mucaaradka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Ragga siyaasiyiinta uu xalay la kulmay iyo Mahad Salaad ayaan rabaa bal in aan bal isdul taago waxyaabihii ay ka wada hadleen iyo ujeedka Mahad Salaad iyo dhinaca siyaasiyiinta mucaaradka. Intuu barnaamijku socdo sidoo kale waxaanu bal isla eegi doonaa rajada Villa Soomaaliya, sii joogitaanka madaxtooyada Villa Soomaaliya iyo qorshihii doorasho Galmudug iyo Hirshabeelle. Waxaan bal iftiimin doonaa sidoo kale oo aynu wax badan ka ogaan doonaa, hadduu Alla idmo, ma noqon doontaa Soomaaliya meel ay koox gaara maamulaan, oday 70 jira niyadda loogu dhiso? Xasan Sheekh Maxamuud xalay waxa uu Jowhar ka yidhi, mar kastana uu ku celceliyaa, "Anigu marba qof ayaan ahay." Wuxuu sheegay inay doqonnimo tahay qofka halka weji leh. Wuxuu yidhi qofka doonaya inuu dalkan hogaamiyo waa inuu dhowr iyo toban weji yeeshaa. Maanta siduu yahay uunan berri noqon. Wejiyada isbebedelaya ayuu ku tilmaamay inay tahay guulaha waaweyn oo Soomaaliya inay hiigsato loo baahan yahay. Wuxuu yidhi qof aanan wejiyo badnayn dalkan waxna kama bedeli karo, waxna kuma kordhi karo. Maxay nala noqonaysaa hadalkaas? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Doorashadii beenta ahayd ee ka dhacday magaalada Baydhabo yaa taageeray, yaa u hambaliyeeyey isku caanashubka Aadan Madoobe? Maamulka Waqooyi Bari oo keliya. Cid aan Firdhiye ahayn oo Aadan Madoobe u hambaliyeeyey ma jirto. Sababtu maxay tahay? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa. Dhab ahaantii Waqooyi Bari waxay daacad u tahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wax weliba oo xafiiska Xasan Sheekh laga jecel yahay cid kaga hormarta maamulka Waqooyi Bari ma jiro. Waxaan isweydiin doonaa wanaagga garab istaagga Waqooyi Bari ee Villa Soomaaliya. Ma og tahay villada? Abaal celin villada ma laga hayaa? Barnaamijka ayaan ku iftiimin doonaa. Qodobada iyo qodobo kale oo marxaladda taagan quseeya ayaanu isla eegi doonaa. Taariikhdu waa 12 bisha lixaad ee Juun sanadka 2026. Jadwalkayga maanta waa barnaamijkii koowaad. Barnaamijyo badan ayaa jiri doona oo soo geli doona YouTube-kan hadduu Alla idmo, laakiin yaa daawo kara? Qofka YouTube-kan subscribe saarta. Haddaad horey subscribe u saartay, mahadsanid. Haddaadan horey subscribe u saaran, hadda kusoo biir inaad daawato muuqaalka.
Channelka oo subscribe kuu saarnayn micnaheedu wuxuu noqonayaa barnaamijyada halkan ka baxaya meel kalood ka daawan karaysa ma jiro, waa adigoo seegay barnaamijyada kale ee kan ku xiga. Marka kusoo biir YouTube-ka, subscribe saaro. Soo dhawaada. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha muddoxileedku ka dhammaaday culayskii siyaasadeed ee magaalada Muqdisho uu kala soo kulmay xalay waxaa looga dhaqay magaalada Jowhar. Jowhar waxaa ka dhacay barnaamij mashruuca Hirshabeelle iyo weliba dhismayaal Hirshabeelle laga hirgeli doono, mashaariic oo ay dhammaantoodba madaxtooyada diyaarisay. Xafladdii Hirshabeelle xalay iyo Jowhar 100% waxay ahayd mid niyadda loogu dhisayey madaxweynaha fashilmay, muddaxileedkii ka dhammaaday, guuldaraystay, kalsooni shacab waayey, mid siyaasi waayey, baahan, ummaddu ay naceen. Waxaa xalay Jowhar loogu soo bandhigay heesihii guulwadaynta raqiista ah oo aan qiimaba ku fadhin. Hadalhayntii baraha bulshada ayaa la waayey. Cid hadal haysa xafladdii Jowhar xalay ka dhacday, cid hadal haysa kooxdii laisugu geeyey magaalada Jowhar. Ummad Soomaaliyeed oo dhan kama aysan qayb gelin xafladdii Jowhare. Waxaa ka qayb galay inta u niikisa Xasan Sheekh Maxamuud, inta u nacamlaysa Xasan Sheekh Maxamuud. Qof aanan Xasan Sheekh ammaantiisa diyaarin waa laga mamnuucay Jowhar iyo xafladdaas inuu xalay ka qayb galo. Waxaa iska diiday warbaahintii Soomaaliyeed kuwoodii ugu afka dheeraa baahinta barnaamijka nacamlaynta Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la iska diiday barnaamijka odaga loogu niyad dhisayey ee xalay Jowhar. Waa la iska diiday xitaa in ay dadku hadalhayn xataa ka soo qaataan heesihii halkaa lagu soo bandhigay. Cid xusuusata ma laha, cid waqti gelisay xafladdaasi iyo daawashadeeda ma jirto. Fanaaniintii halkaa ka heesay dhammaantood waxay ahaayeen fanaaniinta loo yaqaano serc ama aanan ku jirin safka koowaad ee fanka, safka labaad ee fanka ilaa safka saddexaad. Micnaheedu waxa uu yahay kulankaasi waa la wada fahmay inuu ahaa kulan ay madaxtooyada keliya qabanqaabisay. VIP da waxaa fadhiyey dhammaan inta u nacamlayn jirtay madaxweynaha. Waxaa meesha la keenay oo keliya inta u heesta, u gabayda, inta aaminsan odagan 70 jirka ah ee 4 sano oo fashil iyo dibudhaca dalka Soomaaliya u horseeday ayaa halkaasi soo istaagoo ka heesay. Nuxur male, hadalhayn ma jirto, cid wakti gelisay ma laha. Cid maanta haddii aad eegto TikToka, Twitterka, Facebooka, goobaha kale ay bulshadu sida caadiga ugu wada sheekaystaan, qof hadal haysa hadalladii Jawhar ka dhacay midnaba ma jirin. Ujeedku muxuu ahaa? Madaxweyne la nacay oo niyadda loo dhisay. Halkaa waxaa ka cad marka Soomaaliya lama qalti karo 2026. Waa ka soo gudubta Soomaaliya heer been loo sheego, iyadoo ummaddu ay og tahay inta jeer ee kooxdan madaxtooyada 70 jirka uu hogaaminayay, inta jeer ay Soomaalida been u sheegeen. Ma jirto qof qayb qiimeynaya, ma jirto qof qadarinaya. Xataa maamulkii xalay ee loo heesayey ee odaga niyadda u dhisayey, maamul la wada taabacsaya xitaa maaha. Xitaa gobolka Shabeellada Dhexe ayaan lagu qanacsanayn wixii xalay ka dhacay magaalada Jowhar. Iska daa Beledweyne iyo gobolka Hiiraan, iska daa maamulkan Hiiraan State iyo dadkan go'aanka gaaray ee iska diiday dib u socodka gobolka Shabeellada Dhexe. Marka dhammaantood filim dhammaaday ayaa xalay tigid loo goosanayay. Maxaa xilligan kusoo beegay in Jowhar la aado oo madax shub halkaa lagu dhigto oo halkaa lagu uunsado oo halkaa lagu cambuulaysto? Maxaa keenay? Waa culayskan madaxtooyada Villa Soomaaliya la soo gudboonaaday. Madaxtooyadu markay culays dareento waa inay aadaa meel ay ku soo qubaysato. Meel kaloo lagu dhaqi karo wasaqda Xasan Sheekh Maxamuud ma jirto. Jowhar baa lala aaday. Jowharna waa la og yahay inta jeer ee dib u dhaca maamulkaasi iyo sababta keentay dhammaantoodba inay salka ku hayso maamul fadhiida oo aanan horay u socon, oo weliba ay ka muuqato maamulkaasi dib u dhacyo waaweyn. Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba unsigii xalay Jowhar fashil cad oo muuqda oo dowladdiisa wajahayso ayay ka tarjumaysay. Muqdisho maadaama ay dowladda ka fashilantay 48-dii saac ay ugu dambeysay qorshe lagu weerarayo siyaasiyiinta mucaaradka, siyaasiyiintuna ay abaabuleen ciidan, sidoo kalena la diyaariyey Qaabka qof walba uu isaga difaaci lahaa 70 jirka naflacaariga ah ee keliya u soo jeesta hadda inuu dhiig daadiyo. Markii la ogaaday in arrintu ay fashil tahay, Mahad Salaada la soo diray. Mar kastay dowladdu ku fashilanto isku day, Mahad Salaad ayaa la soo diraa, kadibna isagoo baryootamaya ayuu xaafadaha mucaaradka u tagaa. Markaad aragto Mahad Salaadoo baryootamaya, Xasan Sheekh baa guuldaraystay. Markii mishinku uu Xasan Sheekh ka fashilmo, Mahad Salaadoo baryootamaya la soo diraa. Walaalayaalo, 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 sidaad moodaan ma aha. Walaalayaalo, weerar idinku soo wajahan ma jiro, waa been, waxba kama jiraan. Waa hurdisiin, waa kiniiniga hurdada mucaaradka waaye. Markaad aragto Mahad Salaadoo guriga Shariif Sheekh Axmed taagan, markaad aragto Mahad Salaadoo guriga Khayre taagan, markaad aragto Mahad Salaadoo guriga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo taagan, waxay tusaale ku tahay ama aad ogaan kartaa waxa weeye iskudaygii dowladdu inuu fashilmay. Waa qaabka mar kastaba uu Xasan Sheekh Maxamuud isaga mooso culayska mucaaradka uga yimaada. Laakiin waa iska xaqiiqo, mar kastaba qoladan inay dhiig daadiyaan waa qolo u taagan. Xalay ayuu Jawhar wuxuu ka yidhi Muqdisho dagaal kama dhicine, warbaahintaa been sheegayso, muuqaalada warbaahintu ay soo bandhigeen waa dagaallo hore Xamar ka dhacay, waxaasoo dhanba been bay ahaayeen. Weli ma dagaalkii degmada Cabdicasiisa been aha? Oo ma dagaalkii degmada Howlwadaag xaafadda Baramuuda miyaa been ah? Bal 70 jirka 2026 Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ummadda u sheegayo arag. Kuwii dagaal Muqdisho ka dhacay ma jiro, dagaal degmada Cabdicasiis ka dhacay ma jiro, dagaal aniga iyo mucaaradkana dhex maray ma jiro. Wax yaroo waxay ahaayeen kulaha aanan dhammayn xitaa 10 daqiiqo. Warbaahintaa been sheegtay, warbaahinta ayaa muuqaallo hore soo bandhigtay. Oo aaway hubka dowladdiisu ay dadka tustay oo tiri Shariif Sheekh Axmed aan hubkaasi ka qaadan? Aaway hubkii ay dowladdiisu tustay shacabka oo la yiri Xasan Cali Khayraan ka qaadanay? Ilaah baan idinku dhaariya, dadka maanta talada dalka in ay sii wadaan oo ay annaga madax noo sii ahaadaan, dadka doonaya aqligooda siduu u foorar arag. Bal ummadda waxay la hor imaanayaan arag. War waxa ay dadka u sheegayaan arag. War waxa ay ummad Soomaaliyeed ay maanta ka gadayaan arag. Dagaal dhacay oon u jeedno, oon markhaati ka nahay, oo aanu ognahay khasaaraha u geystay, dad shacaba ay ku dhinteen. Dagaalkii aan ogeyn xitaa qaarkood dagaalkaasi wuxuu qaatay in ka badan ama ku dhowaad 24 saac Xasan Cali Khayraa lala dagaalamayey, in ka badan 8 saacadood waxaa lala dagaalamayay Shariif Sheekh Axmed. Dagaalkaasi xalay wuxuu ku sheegay Xasan Sheekh inuu yahay muuqaallo hore oo aan waxba ka jirin. Halkaa maxaa ka cad? Odagu waa been hawaas, waxba gacan kuma hayo, dhegtiisa iyo afkiisa isma maqlaan. Wuxuu shalay yidhi maanta ma xasuusto. Marka ummadda Soomaaliyeed shaqo adagaa u taalla. 70 jirkan baaxan ee dhiigga inuu daadiyo keliya u soo jeestana, waddada keliya oo looga hortegi karo waa wadajir, midnimo, waana laga adkaan doonaa insha Allah. Waxay u baahan tahay adkaysi iyo muddo yaroo kooban. Halkaa markay arrintu marayso, guushu waa dhowdahay. Ummadda Soomaaliyeedna keligii taliye baahan oo weliba dhiigicaba ummadda Soomaaliyeed ma sii fiirsan doonto. Waxaana loo wada diyaargaroobayaa inaynu gacmaha isqabsano. Anigu waxaan ahay qof fikirkiisa aan la gaban, cidna aan ka baqin, Alla mooyaane. Aniga runta marka aan sheegayo cid aan ka baqo malaha. Alla subxaana wa tacaala ayaa iga mudan inaan ka baqo, cid kalena maya. Ma baahni oo nin iimaankiisu dhammaystiran yahan ahay. Afkayga lacag laguma aamusi karo, qabyaaladda laguma aamusi karo. Runtana Rabbi baa igu jecel, ummaddaydana waan u soo bandhigayaa. Waxaan mar labaad ku celinayaa, guuldarrada Xasan Gurguurte waa dawada ummadda Soomaaliyeed. Aniga faa'iide ima aha kaligay, ummadoo dhan ayay faa'iide u tahay. Aadan Madoobe oo aan ogeyn inuu ku guulaysan doono xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa isku caana shubay. Waad aragteen, hal qof keliya ka codeeyey. Xildhibaanadii Koonfur Galbeed oo dhan waxay u codeeyeen Aadan Madoobe. Riwaayadii beenta ahayd, nin dooran oo aan ogeyn inuu madaxweyne yahay ayaa lagu caana shubay magaalada Baydhabo. Waa laga aamusay, cid u soo hambaliyeysay waar waa jirtaa. Maamulka Waqooyi Bari, maamulka Waqooyi Bari sida ay daacad Xasan Sheekh ugu yihiin, hal kelmad Xasan Sheekh xafiiskiisa hadday ka soo baxdo, Laascaanood waa laga taageersanya. Laakiin nasiib darro, inta ay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taageeraan Hadduu xataa u abaal celi lahaa 10%, alxamdulilah bay ahlayd. Xasan Sheekha abaal leh, mashaariicdii, ballanqaadyadii dhammaanba albaabadu ku xirtay. Waa ka xumahay, waa maamul aan jecelahay, waa dad aan jecelahay, dadka halkaasi degan waa dad daacada, waa dad Soomaalinimadu ku weyn tahay, waa dad aad u sharaf badan, laakiin sharaf laawe aanan nixin, iimaan lahayn, ummad Soomaaliyeed aan tixgelin, sidoo kalena wax abaala aan lahayn oo la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Ilaahay kusoo beegay maamulkoodii. Aad baan uga xumahay. Maamul daacad loo noqdo, hogaamiye daacad loo noqdo, Xasan Sheekh ma aha. Waa abaalaawey, waa qof qabyaaladdu ay ku weyn tahay, waa qof aanan ogeyn wuxuu uu shalay sameeyey, waa qof xalay Jawhar ka lahaa qofka wejiyada badan. Ilah baan idinku dhaariyay, arag waa horumarka dalka ku yimi. Laba wajiilihiibu waxaa lanoo ammaanaya kuwii qofka halka wejila ee daacadda ah ummadda Soomaaliyeed meel ma gey karo. Waa inaad wejiyo badan yeelataa. Marka qof kule dhowr wajiilaan ahay, inaad waqti isaga lumiso aad iyo aad bay foolxumaa u tahay. Laba wajiile waynu naqaanaa meel aynu u raacno. Markaan ku leeyahay madaxweynuhu waa munaafiq aan xataa lahayn abaal, waa calaamadahan oo kale. Allusaal amuuraha wixii kusoo kordha xaaladaha guud ee dalka halkeed iga daawo karaysaa YouTube-ka. Barnaamijyaduna isdaba joogay noqon doonaan. Haddaadan YouTube-ka subscribe saaran, hadda subscribe saaro si aynan runta iyo xaqiiqda iyo xaaladda Soomaaliya aynan ku segin. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waa Cabdullaahi Balwaano idin leh nabadgelyo.